Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aa hadda aragtaan, waa gurigaas dhagaxa ah, waa naqshadihii hore qaabka dhismaha, balse dhismihiisa aad ayuu u qurux badan yahay, waana dhismo adag sida muuqaalkaba ka aragtaan. Asaga dhan waa dhagax dhinac walbo. Walaalayaal, xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad si weyn loo degan yahay, weliba waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada, xaafadaha cusub ma aha. Xagga waddooyinka marka la dhahane, waddooyin waaweyn ayay leedahay xaafaddan. Guriga iibka hadda waa aragtaan, laba dhinac ayaa waddooyin waaweyn ka maraan. Waddadan meesha waxaa ka muuqda waa dugsi. Dhinacan kale gurigaas villada ah ee quruxda badan leh ayaa kasoo horjeedo. Gurigan iibka wuxuu ku yaalaa meel ay ku kulanto afar waddo ama meel isgoos ah. Waddada dhinacan oo albaabka irid bannaanka meesha uu ka leeyahay waxay toos u gashaa waddo kale oo laami ah oo halbowle ah. Sidoo kale suuq weyn ayaa asagana u dhow. Marka meeshaas waxaa ka fahmi kartaan gurigan xaafad ahaan meesha uu ku yaallo inay aad iyo aad istiraatiiji u tahay. Waxaa filayaa walaalayaal dhinacyo badan inuu idinka anfici doono. Ee soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinkii hore. Degmada Kaaraan walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Nageyle, waa qayb ka mid ah qeybaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Si gaar ah walaalayaal, Nageyle wuxuu uga sii yaallaa eeriyada ama soonaha suuqa degmada Kaaraan. Sida la wada ogyahay, suuqa Kaaraan waxaa labada dhinac ka xiga Wajeer iyo Nageyle. Laamigana suuq waa uu dhex maraa. Marka laamiga markaad joogto, weliba suuqa aad joogto, waa dhanka Nageyle. Marka aad ka timaado isgooska Jiirada, waxaa soo aadaysaa dhanka saldhigga, waa soo gudbaysaa suuqa. Markaad joogto ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix, laamigana kama dheera. Waddadan ayaa toos waxay u gashaa laamiga suuqa degmada Kaaraan. Daqiiqado kooban ayaa ku tegaysaa, weliba marka aad lugaysid. Haddaad gaari haysatidna kaba sii fudud. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir, ama doodisho bardoodisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, ballac iyo dhirirba gurigan wuxuu u yahay 12 mitir, waana cabirada xaafaddan iyo xaafado badan oo ka mid ah degmada Kaaraan iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Waa cabir macquul ah, cabir ku habboon hal guri in laga dhiso ama hal famil ee toos u degaan. Haddii loo baahdana laba qayb baa laga dhisi karaa. Hadda villadan inay qaabkaas tahay ayaa jeclahay, balse sida caadiga ah afar qol ilaa shan qol ayuu ku habboon yahay, si markaas parking fiican oo uga soo baxo. Marka la kala qaybinayana saddex qol iyo saddex qol waa laga dhigi karaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa macquul, waa boos dhammaystiran. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Markaa fiirisa meesha uu ku yaallo, siduu laamigu u dhow yahay, jidadka uu haysto, guriga ka dhisan, qiimaha waa u qalmaa, waa macquul.
Haddana faragelis ayaa la ogol yahay in wax lagaa dhimo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimay, insha Allahu tacaala. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihooyinka, walaalayaal, gurigan sidaa idiin sheegay oo aad muuqaalkaba ka aragtaan waa laba jidle, laba waddo ayuu isku haystaa. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dukumentiga. Gurigan marka xagga dukumentiga waa dhammaystiran yahay, waa heer sare. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee laga fiiriyo marka wax la gadanayo oo xagga jidadka iyo inuu laba jidlo yahay oo kale, iyadana waa uu heestaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelino. Kuwa lasoo dhigo waa bandhig oo keli ah. Marka nala soo xiriira, sidaa wax u rabtaan noo sheega, kadibna sida ugu quruxda badan leh ayaan idinkugu adeegaynaa, insha Allah. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.